Mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee gobolkan Awdal u qaabilsan ayaa maanta waxay shir jaraa'id ku qabteen caasimadda gobolkan ee magaalada Boorama, waxayna shirkoodan jaraa'id ku sheegeen in maalinimada berito ah oo xisbigooda Kulmiye oo lahaa isu soo baxa ololaha doorashada golaha deegaanka ee degmadan Boorama ay u bedeleen maalin nadaafadeed, iyagoo sheegay in taageerayaasha xisbigooda iyo musharaxiintuba ay ka shaqayn doonaan sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen bilicda magaaladan Boorama iyo deegaanada hoostaga gobolka Awdal. Waxaana shirkan jaraa'id ka hadlay guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee gobolkan, Mudane Muuse Carab Dugsiye, iyo guddoomiyaha degmadan ee xisbiga, Mudane Cabdi Suldaan Kadiye, iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan dhammaan degmada Boorama xildhibaanada 21-ka ah ee xisbiga Kulmiye ka sharaxan iyo taageerayaalkoogaba ku wargelinayaa, ugu yeedhayaa in ay berri aan u bedelay ololahayagii xanxaqa u lahayn maalintayada, aan u bedelay olola nadaafadeed oo waxqabad. Sidaa awgeed waxaan xildhibaan walba farayaa in uu keeno oo 100, 200 oo xubnood oo taageerayaashiisa ah si hawshaa loo fuliyo.
Waxaan markaa jeclaanay inaan magaalada oo qashi badan yaallo aan ka nadiifino maanta, si bilicdeedii iyo sharafteedii loogu soo celiyo, inaan ka madaragtay ka nadaafadda, ololaha nadaafadda aan qaadno. Waxaan ka codsanayaa dhammaanba taageerayaasha 21-ka musharax, taageerayaasha xisbiga Kulmiye, dadweynaha reer Awdal in ay ka soo qayb galaan, dowladda hoose, dhammaanba wixii madaragtay ay khusayso.
Beritoole oo tahay Arbaca, maalintii ololaha xisbiga Kulmiye waxaan u bedelay maalin nadaafadeed si ay xildhibaanadu usii tababartaan shaqada ka horeysa qaban doonaan.
Oo ku hadlayaa magaca dhalinyarta gobolka Awdal ee xisbiga talada Kulmiye, sida maamulkii noo soo sheegay, beritoole waxaanu qorsheynay abaabulkeenii ahaa inaan isku soo baxno inaan u bedelnay ololo nadaafadeed oo ka dhacaya gobolka oo dhan. Marka gaar ahaan waxaan dardaaran si gaar ugu dirayaa dhalinyarta gobolka. Waxaan leeyahay beritoole insha Allah waxaanu doonaynaa si fiican uga qayb qaadano.
Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.